Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah: xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Peter Hegseth ayaa ku hor ceeboobay xildhibaanada dalka Maraykanka hortooda, kadib markii uu ka jawaabi waayey su-aal muhiima oo ku saabsan dagaalka socda, ciidamada dalka Maraykanka xaaladooda iyo saraakiil sare oo ciidanka Maraykanka oo shaqada laga eriyey, janaaradii laga eriyey, tiradoodii, wixii oo dhan buu garan waayey. Fadeexo weyn baa meesha ka taagan. Tani waxay mar kale muujinaysaa sida dagaalkan uu jahwareer iyo xaalad adag u geliyey Trump iyo kooxdiisa. Iyadoo faahfaahsan ayaynu eegi doonaa qodobada. Sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Aljaziira iyo warbaahinta kale ayaa caawa taminaysa in dagaalka Trump iyo Netanyahu, guud ahaan Maraykanka ay ku wadaan Iiraan, uu noqday dagaalkii ugu mucaaradka badnaa ee Maraykanka abidkii uu galo. Waxaa leeyahay dagaalkan sida dadka Maraykanka ay u diideen, weligood dagaal Maraykan uu galay umay diidin, xitaa kii Ciraaq oo aada looga soo horjeestay, kan baa ka mucaarad badan baa leeyahay. Sababta oo faahfaahsan ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa lagu eedeeyey tuulo dhan oo ku taala dalka Lubnaan inay gubtay, tuulo dhan. Iyadoo maqalay muuqaal ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaal yaable oo laga duubay ayaa muujinaya tuulo dhan oo si daran u gubanaysa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa: wakaaladda wararka dalka Iiraan ee Tasniim ayaa sheegtay in Iiraan ay fashilisay iskuday ay ku doonayeen Maraykanka inay ku badbaadiyaan duuliyaha diyaaradda F-15 ee maqnayd. Maraykankan waxa ay leeyihin waxbaan badbaadinay, Iiraanna waxay leedahay waan fashilnay. Isla markaana waxa ay Iiraaniyiintu leeyihin waxaanu soo ridnay diyaarado kale. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Peter Hegseth ayaa waxaa la hor keenay xildhibaanada Maraykanka hortooda, waxaana su-aal laga weydiiyey xaalad la yaab noqotay oo ka dhex taagan gudaha ciidanka dalka Maraykanka. Waxa ay Maraykanku wasaaradda dagaalka shaqada ka eriyeen ilaa iyo sideed jenaraal oo ugu muhiimsana jenaraalada dalka Maraykanka. Durbaba arrintaasi waxa ay dhalisay in dood badan ay ka farto gudaha dalka Maraykanka, taasoo ah xilli dagaal lagu jiro oo raggii dagaalka hogaaminayay, jenaraaladii ugu muhiimsanaa, ugu khibradda sarreeyay ciidamada Maraykanka, maxaa keenay xilli dagaalka Iiraan isbuuci lixaad uu galay jenaraalada shaqada laga eriyo? Haddaba taasi waxa ay dhalisay in loo yeero oo la hor keeno golaha ammaanka baa xildhibaanada Maraykanka hortooda Peter Hegseth oo ah xogayaha dagaalka. Marka waxaa jira su-aal la weydiiyey Peter Hegseth oo aanu eegi doono, iyadoo maqal muuqaal aan idila wadaagi doono. Waxaa la yidhi, "Peter Hegseth, imise genaraal ayaad eriday oo ayaad shaqada ka erideen?" "I don't know," buu yidhi. Imagine, xogayihii dagaalka wuxuu garan lahayaa sideed jenaraal uu shaqada ka eriyey. Macnaha maba garanayo buu leeyahay tirada aan shaqada ka eriyey. Wuu yaabay ninkii xildhibaanka. Waxa uu ku yidhi, "You don't know? Maba taqaanid miyaa inta aad xilka ka eriday?" Markaasaa loo sheegaa waa sideed baa laleeyahay. Sababta aad uga eriday sheeg. Wuu ka jawaabi kari weynaya. Macnaha waxay ku tusaysaa Maraykanka inay hogaamiyaan dad aan aqoonin waxa ay rabaan, meesha ay u socdaan. Ilaan adduunku waxaa ugu daran marka ciddii wax hogaaminaysa ayna aqoonin sida ay wax u socdaan. Bar waxaad ila dhegaysaa Pete Hegseth oo ku jawaabaya ma garanayo.
How many generals and admirals have you fired?
I don't know the exact number, but
You don't know the number. It's eight. Can you explain why any of them were fired? Like, just explain why was the Army JAG fired? Why did you fire him?
They all serve at the pleasure of the president. I think General Caine is a great example of a leader that we need.
No, I'm just asking you why. I'm just asking you why. You probably learned at Princeton what why means. Why did you fire him?
They serve at the pleasure of the president, and we want better representation in each and every of those.
Why did you fire him? You can't explain why you fired any of them?
each and every one of those places.
Gentleman's time's expired. Chair.
Waay, kaasi waxa uu ahaa Peter Hegseth oo ka jawaabi waayey su-aal muhiim u ahayd in wax laga ogaado, oo ah sababta generaalada loo buriyey. Dee isbuucan generaaladii baa la buriyey, maxaa loo buriyey? Sababtii ma yaqaano, tiradii ma garan karo. Dee dagaalka Iiraan waxa uu caddeeyey in kooxda Trump ay ku dhex jiraan badweyn aysan aqoon qaabay uga baxaan.
Waxaa la islaa dagaalkan isbuuca ugu horeeya baa lagu kala baxayaa, Iiraaniyiintu way mudaharaadayaan. Waxaana waxaa dhexgeliyey sirdoonka Israa'iil baa dhexgeliyey, sida iyagu sheegayaan. Iyagana dhexgeliyey bay leeyihiin. Macnaha ma ahayn waxaan annaga u diyaarsanayn, waxaan annaga ka soo shaqaynay. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelinaa. Dagaalka Donald Trump uu ku qaaday Iiraan, islamarkaana ay ka garab dagaalamayaan Israa'iil, ayaa gudaha Maraykanka waxaa lagu waramayaa inuu noqday dagaalkii ugu mucaaradka badnaa ee si weyn looga soo horjeesta gudaha dalka Maraykanka. Qiimeyn la sameeyey oo ay tabinayaan qaar ka mida warbaahinta oo ay ka mid tahay Aljaziira ayaa lagu sheegay in dadweynaha Maraykanka ay dagaalkan diidan yihiin. Laakiin intaan idinla wadaagin muuqaalka Jaziira ay ka diyaarisay sida dagaalkan loo diidan yahay iyo waxyeelada iyo saameynta gudaha Maraykanka dagaalkan uu ku yeeshay iyo mucaaradka ka dhashay, maxaa dagaalkan uu u saameeyey Maraykanka? Dhinaca dhaqaalaha Maraykanka waxaa lagu waramayaa dagaalkan uu aada u saameeyey, iyadoo hadalkii ahaa Donald Trump "baahi badan uma qabno xiritaanka Hormuus la xiray, dagaalka annaga waxaa inooga dhib badan dalalka Faransiiska, Britain, Jaban, South Korea" uu lahaa ha soo galaan. Waxaa hadda caddaanayso, haba ka fogaadee Maraykanka, inay aada laftirkiisa u saameysay, shidaalkii ay saamaysay. Dhinaca kale ee generaaladii hore ee howlgabka ahaa ama shaqada ka fadhiistay Maraykanka intooda badan ama dhammaantood waxay isku raacsan yihiin dagaalkan inuu baabi'iyey saameynta Maraykanka uu dunida ku lahaa ama awooddiisii. Waaya, bal aan si kooban isula eegno Aljaziira iyo warbixinta ay ka diyaarisay sida dadka Maraykanka ay u diidan yihiin. Waayo, dadka Maraykanka waxay aaminsan yihiin badankood dagaalkan inuusan ahayn dagaalkoodii. Waxay leeyihiin sabab cad oo dagaalkan annaga aan u galnay ma laha. Sirdoonkii Maraykanka CIA da ma soo gudbinin. Waxay leeyihiin Iiraan khatar cad oo muuqato oo Maraykanka ay ku haysa ma jirto. Ilaan dagaal waxaa loo galaa wadanka loo weeraraa marka wadankan uu kugu soo duulo ama khatar uu kugu yahay. Arrinta kale muhiimka ahayd ee Trump iyo kooxdiisa ay sheegan jireen, IAEA, hay-adda International Atomic Energy Agency, waxa ay sheegtay, UN ku qaabilsan nuclearka, in Iiraan aysan xitaa u dhoweyn samashada nuclearka. Marka dadka Maraykanka ma garanayaan sabab dagaalkan loo geliyey, iyaga ay u galeen, ee canshuurtoodii loogu dagaalamaya, dhaqaalahoodii loo baabinay. Bal ila daawo Aljaziira warbixinta ay ka diyaarisay.
In October 2001, a survey asked Americans whether they approved of military action in Afghanistan. The answer was overwhelmingly yes. In March 2003, they were asked about Iraq. Again, a broad majority were in favor. And on February 28, 2026, the United States and Israel launched a joint attack on Iran, so pollsters asked the same question. This time, the answer was very different. On the first day, approval in one poll stood at just 34%. No U.S. president in modern polling history has launched a major military operation with the public against it until now. So, what happens when a country goes to war and most of its people say, "We didn't ask for this"? People in the U.S. have opposed this war from day one, and the longer it went on, the less they supported it. The first poll, just hours after the first strikes, showed that 43% of Americans disapproved. By the end of the first month, this grew to 61%. One month into the war, two out of three Americans wanted a quick end to it. So if the answer keeps coming back no, the question becomes why? The first reason is America.
Waayahay, qaybtaa intaa ayaynu ka soo qaadanaynaa warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay sida gudaha Maraykanka dagaalkan looga soo horjeedo, looguna dhaliilayo maamulka Donald Trump in dadku Maraykanka ay geliyeen dagaal aysan marnaba ku fakerin ama aysan u diyaarsanayn. Qodobka xiga barnaamijka waxaynu ku eegeynaa Israa'iil oo eedeyn weyn madaxa loo saariyey, sida ay wararku sheegayaan uuna soo qaatay Sulaymaan Axmed oo ah wariyo weyn oo dhanka barta X aada wax ugu qoro, warbaahinada caalamkana waraysiyaal iyo warbixino arrimaha dagaalkana aada u falanqeeya. Waxa uu bartiisa X kusoo soo dhigay ama uu kusoo wadaagay muuqaal la sheegay inuu yahay magaalo ku taalla koonfurta dalka Lubnaan. Magaaladan ayaa la arkayay iyadoo gubanaysa. Waxaa lagu dhuftay gantaal aan la sheegin nuuca uu yahay, waxaana ay magaaladaasi la kulantay duqayntii ugu ballaarnayd ee Israa'iiliyiinta ay ku dhuftaan gudaha Lubnaan.
Israa'iil ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay weeraro lixaad leh ku qaaday koonfurta dalka Lubnaan, iyadoo horey Netanyahu, wasiirkiisa difaaca iyo kiisa arrimaha dibadduba ay sheegeen inay doonayaan inay iyagu qabsadaan koonfurta Lubnaan, iyadoo buundooyinkii iyo kaabayaashii dhaqaalaha, goobihii muhimkaa magaalooyinka dalka Lubnaan ay gubeen. Haddaba muuqaalka aad arkaysaan waa tuulo ku taala dalka Lubnaan. Holaca iyo dabka aad arkaysaanna, hal mar waxaa la arkay wax aada loola yaabay oo ah xaafado dhan oo ku taalla magaaladaas ayaa hal mar guryihii ku yaal dhulka ay galeen. Macnaha Israa'iil waxay ku wadaa wax aan caadi ahayn. Hay-adaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay iyo dadka arrimaha bani aadamnimada u dhaqdhaqaaqa waxa ay leeyihiin waxa Israa'iil ka wada koonfurta Lubnaan kama yara baa laleeyahay wixii ay ka sameynaysay koonfurta iyo waqooyiga Gaza, taas oo guryaha dadka la burburiyey. Waayo, Israa'iil waxay hore u sheegtay inay doonaysa dadka koonfurta jooga inay qaxaan, dib dambana aysan usoo noqonin. Dadku markay guryahooda ka qaxaan, waxaa la rabaa meelay usoo noqdaan inay waayaan. Ilaan markii gurigii aad kusoo laaban lahayd lagaa burburiyo, rajada inaad soo noqotaa aad bay u yaraanaysaa. Buundadii lasoo mari lahaa iyo wadooyinkiina waa la jarayaa. Marka waxaa socda qorsho ballaaran oo la doonayo Lubnaan in lagu dhibaateeyo, laguna burburiyo, laguna qabsado. Laakiin Xisbullah ayaa iyana waxa ay dagaal adag kula jirtaa Israa'iil, iyadoo waqooyiga Israa'iil gantaalada ugu badnaa isbuucan ay ku dhufatay Xisbullah, oo kumanaan kun oo dadka waqooyiga Israa'iil deganna lagu qasbay inay ka qaxaan. Waayahay saaxiibada qiimigilow, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna caawa waxaynu kusoo xiraynaa war ay qortay wakaaladda wararka Iiraan ee la yidhaahdo Tasniim. Tasniim waxa ay sheegtay in Iiraan ay fashilisay iskuday Maraykanka uu ku doonayay inay ku badbaadiyaan duuliyihii diyaaradda F-15 ee maqnaa. Duuliyahan horta dood badan buu dhaliyey, war badan buu dhaliyey. Xitaa waxaa jiray nin Iiraaniya oo soo bandhigay inuu isaga toos u duqeeyey diyaaradda. Wuxuu sidoo kale ninkan Iiraaniga sheegay inuu qori soo qaatay. Waa nin meesha miyiga diyaaradda iyo diyaaradaha ay kusoo dhaceen ku sugnaa. Wuxuu yidhi: "Markaan arkay in waxaan hawada ku jiro ciidamada Maraykanka ay yihiin, qori iyo xaraysnaa ayaan soo qaatay," buu yidhi. "Anigaa xabadeeye," ayuu leeyahay. Hadda Tasniim, wakaaladda wararka, waxay leedahay iska daa in aan maaragtay ka hor istaagnay Maraykanka inay badbaadiyaan oo aan fashilinay badbaadinta duuliyahoodii, waxaan sidoo kale soo ridna, bay leeyihiin, diyaarada helicopters ah oo iyagu rabay in ay badbaadiyaan ama ay ka qayb qaataan rescue-ga ama badbaadinta duuliyaha. Maraykanka waxa ay sheeganayaan in ay duuliyihii badbaadiyeen, in mid ka mida duuliyaashii uu dhaawac halisa ku sugan yahay, xaalad adagna uu wajahayo. Laakiin Iiraaniyiintu waxa ay sheeganayaan Maraykanka in dharbaaxo adag ay gaarsiiyeen oo ay markaa diyaarado doora ka soo rideen. Maraykanka ma diidano diyaaradaha F-15 in la soo riday, ma diidano, laakiin F-35 waxay leeyihiin waxbaa gaaray, ma burburin. Helikobtaro diyaarado inay kasoo dhaceen ma diidano, laakiin tirada ayay isku khilaafsan yihiin meesha. Marka dood weyn baa ka soo baxaysa. Waxaa horta fashilantay hadalkii Donald Trump uu ku celcelin jiray ahaa navy-goodii, ciidamadooda badda, maraakiibtoodii waan burburinay, systemkoodii difaaca ee hawada dalka Iiraan waan burburinay. Wixii oo dhan fashil baa ka muuqda, ilaan diyaaradahoodii baa khatar galay. Midda kale, saaka aroortii barnaamijyadii aan ka hadalnay saaka mid ka mid a ayaan kusoo qaadanay. Waxaa soo baxday xog wariyaasha qaar ay heleen oo sheegaysa in Maraykanka Israa'iil ay wadahadal, aan idhahda Maraykanka Iiraan wadahadal dhex maray, lagu heshiiyey in Maraykanka uu joojiyo duqeynta kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan, Iiraan ay fududayso ama ay u sahashay Maraykanka in duuliyaha ka maqan ay helaan. Marka lama garan karo, mararka qaar dagaalka markuu socdo waxaa jira labada dhinac dagaalamaya baahiye iyaga mid midka kale uu diyaar u yahay inuu ka tanaasulo oo iyaga isu tanaasulaan. Marka.